Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyada telefishinka HBN. Waxaan caawa barnaamijkan ku eegi doonaa dowladda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay xubnihiisa golaha wasiirada cusub. Dad kala duwan ayaa golaha wasiirada ku jira. Si gaar ah barnaamijkan waxaynu ugu eegi doonaa Sheekh Mukhtaar Robow oo loo magacaabay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Haddaba dhinaca culimada Soomaaliyeed ayaynu imika eegi doonaa. Waxaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga imika khadka toos uga jira Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed. Waxaan wax ka weydiin doonaa aragtidiisa ka sheikh ahaan iyo dhinaca culimada mowqifkooda arrintan iyo aragtidooda ku aadan. Haddaba intaynu guda gelin waraysiga, waxaan eegi doonaa sida warbaahinta adduunku ay uga faallootay jagadan loo magacaabay Mukhtaar Robow. Wariyaha rogcadaaga Maxamed Maxamuud Cadde ayaa isha soo mariyey jaraa'idka adduunku sida ay arrintan wax uga qoreen.
Warbaahinta caalamka sidee toddobaadkan wax uga qoreen arrinta la xiriirta golaha wasiirada ee Soomaaliya laga abuuray? Idaacadda Faransiiska la yihahdo France 24 ayaa sheegtay in ra-iisul wasaare Xamsa oo si toosa telefishinka usii daayay in Robow oo hore ay u dul saarnayd $5 milyan oo dowladda Maraykanka madaxiisa sureen in loo magacaabay in uu ka mid noqdo golaha wasiirada, islamarkaana laga dhigo wasiirka ku shaqada leh arrimaha diinta. Hore ayaa waxa uu oga soo tegay ururka Al-Shabaab 2013-kii. Xukuumaddii hore ayaa kasoo xirtay gobolka Koonfur Galbeed 2018-kii, markii uu halkaasi uga ololeynayay inuu madax ka noqdo gobolkaasi. Idaacadda dalka Maraykanka laga leeyahay VOA ayaa iyana sheegtay in xulidda Abuumansuur ee golaha wasiirada ay u muuqato in ay mas-uul looga dhigayo dagaalka ideolojiyada ee ka dhanka ururka Al-Shabaab. Howlihiisa ayaa waxay ka mid noqon doonaa inuu si toosa ula dagaalamay saaxiibadiisa hore iyo in la isku dayo in la meel mariyo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in weerar dagaal lagu qaado ururka Al-Shabaab oo saddex dhinac: dhinaca dhaqaalaha, dhinaca ideolojiyada iyo dhinaca militariga. Aljasiira ayaa iyana waxay qoraysaa in afhayeenkii hore ururka Al-Shabaab Mukhtaar Robow laga dhigo wasiir ay tahay tillaabo keeni karta in lagu xoojiyo dagaal ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ama mid dhalisa dagaal qabiil. Ugu dambeyn, Middle East Monitor ayaa waxa ay sheegaysaa in ninkii hore wax oga abuuray ururka Al-Shabaab, islamarkaana afhayeenka u ahaa Mukhtaar Robow, in lagu daro golaha wasiirada ee dalka Soomaaliya in ay tahay war wanaagsan oo mudan in lasoo dhaweeyo. Tillaabadan ayaa waxay tahay mid si weyn looga baarandege, ayuu leeyahay wargeyska, islamarkaana waxaa loo arkaa mid caleemo qoyan lagu soo dhaweynayo dadka ka tirsan ururka Al-Shabaab, fariinna loogu dirayo in ay kusoo noqon karaan dastuurka iyo qaanuunka, islamarkaana uu albaabka u furan yahay. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii laga qoray golaha wasiirada ee Soomaaliya ee lagu qoray warbaahinta caalamka.
Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawalaadda ee Safari Remit. Safari Remit waa adeeg xawaaladeed oo casri ah oo deg deg ah, isla markaasna adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqada aad ka diri karto website-ka shirkadda ee www.safariremit.com. Sheekh Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Soo dhowow. Waxaan jeclaan lahaa inaad marka hore adigu fikirkaaga aad inaga siiso arrintan ku aadan magacaabista Mukhtaar Robow ee ah in loo magacaabay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mawlid, adiga iyo daawadayaasha TV-gaaga, waxa weeye waxaan filayaa inay hadalka keentay maqaal baanba ka qoray yar oo kooban, qoraal yar oo kooban Facebook, bartayda Facebooka aan ku leeyahay xoogaa waxyaalaha lagaga hadlay Mukhtaar inuu dee wasaaradda diinta iyo awqaafta diin ahaan ma u qalmaayo, ma yani qof diinta iyo awqaafta wax ka yaqaan ma yahay oo ka shaqayn kara, oo aan sheegay inaan inta aan hadda ka garanayo inuu shaqadaas oo kaleeto qof qaban kara uu yahay sida muuqata. Ama dhanka siyaasadda waa sax oo dhanka Xirnaanta uu u xirnaa inuu ka mid ahaa xubnihii Al-Shabaab. Horta Shabaab wuu ka soo baxay ninkan sidaan ognahay. Iyaga laftigoodu waxay sheegeen markii horeba oo uu ku jiray xataa inaanay isku fikir ahayn oo wax badan ay ku kala duwanaayeen. Taasina dadka arrimaha la socdaa way ogaayeen inuu wax badan kaga duwanaa, laakiin duruufo laga yaabe markaas jirtay inay u geysay inuu ka mid noqdo. Markii dambena waa kan ka soo baxay, waana kan ka toobad keenay sida uu celeeyey oo yidhi: "Waan ka noqday nimankaas ku jiritaankii aan ku jiray iyo qabitaankii aan ka qabay, Ilaahay baana uga toobad keenaya. Intaasna waxaan u malaynaya inaad sii dayseen toobada." Ilaahayna subxaana wa tacaala toobada haddee waa aqbalaa. Bani aadam kastaa qalad waa galaa, dembi waa galaa, laakiin qofku hadduu ka toobad keeno wixii ama ka soo noqdo, ama si hadal ah oo qowl ah ama si ficil ahba oo muuqata, hadduu wixii ka tegey oo ka soo baxay oo shaqadii nimankaasu ay ku jireen uu iska daayey, bal uu leeyahay ha lala dagaalamo arrintaas oo ha loo midoobo in lala dagaalamo, taasi waxay tusinaysaa inuu fikirkaas ka tanaasulay oo uu ka tegey kana toobad keenay. Yacni waxyaalaha towbada qofka muujiyaha bay ka mid tahay inuu wixii hore uu ka tago oo iska daayo oo ka baxo, ama uu xataa ka nadaamoodo ama ka leexdo oo ka tago ficilkeeda. Marka taasuna waxay tusisay toobadiisii. Ama xiritaankiisii iyo jagadan u dhiibiddiisa waa arrin siyaasi ah, ha noqoto dowladdii hore, ha noqoto dowladdan hadda jirta oo u dhiibtay, ama dowladdii hore oo xirtay oo xabsi gelisay. Markii uu isa soo dhiibay oo la sii daayey kadib, markuu siyaasadda galay ayaa la xiray. Marka taas waa arrin siyaasi ah oo dee siyaasiyiinta ka jawaabaya. Dowladdii hore waxay u xirtay siyaasad ahaan, maxkamad lama soo taagin, meel lama keenin, wax laguma xukumin, waxaasoo dhan maanan arkin. Laakiin siyaasiyan buu u xirnaa, haddana siyaasiyan baa loo soo daayey, siyaasiyanna waxbaa loogu dhiibay. Taasna waxaa ka jawaabaya bay ila tahay sababta ay ugu dhiibeen. Laakiin waxaan isleeyahay kolley dowladdan hadda jirta waxay ugu dooratay oo isleedahay amuu kaalin ka qaadan karaa la dagaalanka nimankan dowladda la dagaalamaya ee Al-Shabaab, ama xagga fikirka ha noqoto, ama xagga qancinta dadkan kaleeto oo weli dhalinyarada ku jira ha noqoto, ama xagga la dagaalanka ha noqoto, dhinac kasta ay noqoto. Waxaan isleeyahay waxay mindhaa u doorteen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inay isleeyihiin amuu kaalin ka geysan karaa arrintaas. Taasina waa arrin macquul ah oo dhici karta haddii ay saa u fekeraan baan isleeyahay, wallahu aclam.
Waa gartay. Waxaa soo hadal qaaday arrinta towbada iyo qofku inuu Ilaahay u laabto. Xagga diinta wax ka dambeeya ma jiraan qofka in haddii Ilaahay uu noqdo ama toobad keeno? Waan dareemaynaa. Dhinaca diinta waxaad shareecada Islaamka waxaad inoo fasirtaa marka waxaa jirta in Sheekh Mukhtaar intuu ku jiray Al-Shabaab, sidaa sheegtay, inkastoo kale fikri ay dawanaayeen, haddana isagoo ka tirsan baa dhibaatooyin ay dhaceen. Marka qofka ama dadkiisa wax ku noqdeen ama isaga dhibaato ka soo gaartay, cafiskaas oo kale ma Mukhtaar ma waxay u bannaan tahay? Wax ka weyn oo loo noqdaa ma jirta? Alle subxaana wa tacaala waa jirtaa, laakiin dadka dhibaatadaas kula dareemaya xagga shareecada Islaamka haddaad noo fasirto maxay tahay?
Akhi, waxa weeye dhibaatada la geystay ama waa dhibaato muuqata oo guud ahaaneed oo ururo iyo jamaacaad ay geysteen, ama waxa weeye dhibaato qofku isagu si gaar ahaaneed u geystay oo qof mucayana oo la yaqaano uu u geystay. Sida culimmadu toobadu ay u qeexaan, toobadu waxay leedahay saddex shardi bay leedahay, saddex shardi. Shardiga koowaad waxa weeye qofku dembigii uu ku jiray inuu ka baxo, horta farta gacanta kala baxo. Midda labaad waxa weeye inuu ku gaaro go'aan inaanu mar dambe ku noqon oo uu casiimadaas gaaro. Waa dhici kartaa bani aadam weeye inuu daciifo ku noqdo, laakiin waa inuu go'aansadaa inaanu ku noqon. Midda saddexaad waxa weeye inuu ka nadaamoodo ama ka qoomameeyo oo ka xumaado arrinkaas hore oo uu samayn jiray. Mid afraad baa jirta marka oo culimmadu ku darto oo shardi afraad ah, oo ah haddii xaq bani aadam oo kaleeto uu leeyahay, qof baad xoola ka gashay ama dhiig ka gashay ama wax ka gashay, inaad isagana celiso waaye oo isagii aad maaragtay ka xalaalaysato qofkii aad garanayso. Marka taasna waa shardi afraad. Waayahay, arrimahan hadda marka dadka dhibaatooyinka waaweyn sameeyey, oo ururadoodu ay sameeyeen, ma noqon karo qof mucayan ah oo isagii marka hadda ama cid uu maaragtay yidhaahdo war dhiiggii adiga hebelow aan kaa galay baan ka xalaaloobaya. Maya, ummaddaa laga rabaa inuu dhammaan yidhaahdo wixii dhiiggaas aan ka galay ama ummaddaa dhib aan maaragtay ururkaas intaan ku jiray uu geystay si dadban, haddii xataa aniga aanan waafaqsanayn. Waxaa dhici karta isagoo ku jiray inaanu waafaqsanayn in waxaa la sameeyo, laakiin saasoo ay tahay towbadiisu waa ku filan tahay hadduu si guud ahaaneed ummadda uga cudur daarto oo uu yidhaahdo ummaddii aan dhibkaas u geystay ama wixii aan maaragtay ururkaas intaan ku jiray dhibkii u geystay Ilaahay baan uga toobad keenay, waana ka cudur daaranayaa. Dadkii ay waxaas gaareenna dhibkoodu maaragtay Ilaahay subxana wataala annaga iyagaba hanaga cafiyo intii nimankaas ururkooda aan ka mid ahaa wixii la geystay. Taasu marka way ku filnaanaysaa oo laannu wixii wax guud weeye, qof gaara oo markaa ay ku tacalluqdaan ma jiro. Haddii uu intaas sameeyo qofku, dee toobada Ilaahay waa aqbala. Qofku toobadu waa furan tahay. Haddii aanay tooba jiri lahayn, hadde bani aadamkuma noolaan lahaynba. Qofkii dembi galaaba haddii maaragtay uu maaragtay suuqa ka bixi lahaa.
Waaya, taas waa dhinacii.
Mid labaad baa jirta oo inaan ku daro ay tahay, Soomaalidu waxaa laga yaabaa inay siyaasiyan waxyaala isaga haysato. Yacni arrimaha in la siyaasadeeyo ma aha oo gaarka ah oo qof ku saabsan. Yacni hadda masalan haddii dad ururadoodu ama qabaa'ilkoodu ama jabhadahoodu ama maxaan kuu sheegaay ururadii ay ku jireen ama ka mid ahaayeen ay dhibaato geysteen ama iyagu si shaksiya u geysteen, dowladda Soomaaliya ka buuxdaa, dowlad goboleedyadii ka buuxdaa, siyaasiyiintay ka buuxaan, jagooyin bay hayaan, golayaashay ku jiraan, xildhibaanay yihiin, senataray yihiin, wasiiray noqdeen, wax walbay noqdeen. Marka dee haddii Soomaaliya si guud ahaaneed arrimahaas meel la saarayo, cadaaladdeeda la saarayana, waa mid dhici karta iyaduna oo macquula oo la odhanayo dadkii waxaa soo galay oo dhammi jagooyin ma qaban karaan. Taasina ma umalaynayo meel ay hadda ku soo baxday inay jirto.
Waa gartay, waa mahadsantaha Sheekh Maxamed. Arrinta ku saabsan wasaaradda loo magacaabay ee awqaaftii arrimaha diinta, dad badan baa ka doodaya, waxay leeyihiin ma ahayn wasaaraddaas inuu qabto, inkastoo aad soo hadal qaaday adigu, laakiin ka culimo ahaan arrintan, adigana culimada waaweyn ee Soomaaliyeed baa tahay, mowqifkaaga adiga wasaaraddaas ma ku habboon yahay, Sheekh Mukhtaar? Dhinaca kale haddaynu u dhignana, dadka ku doodaya oo leh meel kaley ahayd haddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay doonayaan inuu la shaqeeyo oo ay si kale ama siyaasad ama fikir waxay doonaan u adeegsadeen inay u dhiibaan bay ahayd. Adiga maxay kula tahay iyo culimada Soomaaliyeedba ra'yi ahaan wasaaradda loo dhiibay?
Walaal, arrimaha saasi waxa weeye arrin ku tacalluqda qofka markaa shaqada isagu haya oo sida dowladda ama ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha ayaa taqdiirin kara qofka meeshaa munaasib u ah iyo waxa uu ka qaban karo iyo waxa uu ka geysan karo. Iyo dadkeenna kaleeto oo bannaanka ka joogaa ra'yi waa ka dhiiban karnaa, laakiin yacni waxaa garan kara waxaas waxa yacni xaaladda wixii ay ka tari karto ama wixii ay ka geysan karto. De waa arrin ijtihaadka iyo garashada iyo taqdiirinta iyo miisaamidda iyo macluumaadka iyo waxa ku xiran, waxyaalo badan inay ku xiran yihiin oo annaga aanan ogeyn baa dhici karta oo keeni kara in masalan qof hebel loo dhiibo ama qof hebel aan loo dhiibin. Laakiin waxa weeye annaga waxaan garan karnaa uun sida guud qofkaanu haddii uu fikir hore oo uu ku jiray ka tanaasulay kana soo baxay, inuu ka mid noqon karo, inuu wax qaban karo ama wax ka geysan karo ama jagooyin kaleeto uu qaban karo, inay tahay arrin markaas u furan dadka madaxda ah. Ma garad? Adigu waa garanka, waa dhihi kartaa maya arrinkaasu hadda munaasib ma ahay. Qof kalena waa dhihi karaa inay munaasib tahay buu u arki karaa, laakiin waxaa xadidi kara dowladda ayaa arrintaas ka jawaabi karta oo garan karta waxa keenay iyo waxay muhiim ugu tahay.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Maxamed Idriis ayuu ahaa oo qadka magaalada Istanbul toos ugu jiray ayuu ahaa. Sheekh Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ku mahad celinayna waqtiga qaaliga.
Jazaaka Allah khayr. Waayo walaal, baarak Allahu fiik.